Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer uu ku tegey goobo biyo xireen laga sameynayo oo ku yaala magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ula shaqo u jooga magaalada Beledweyne ayaa kormeer indhaydhayna waxa uu ku tagay kiliga Dhagaxjibis, halkaasoo lagu wada howlo biyo xireen ah. Kormeerka waxaa ku weeliyey wasiirka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdulaahi Xasan Barqadle uu ku hadlayay afka kabiniga shaqada ka wada kiliga Dhagaxjibis ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey shaqada halkaas ka socota.
Fursad ayay noo tahay in annagoo shaqadii iyo howlihii oo biyo-xireenka ah oo muddo badanba dhib ku hayay dadka reer Beledweyne guud ahaan, gaar ahaan xaafadan Xaawataako, inay nagu soo booqdaan waa uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan warbixin aan idinka siiyo howlahan hadda meesha ka socda iyo qorshahooda sida uu ahay. Howsha hadda meesha ka socota waa ujeedaan. Maanta waxaa socdo shaqo oo shub asaas ah oo la dhigayo, maaragtay, derbigii loogu talagalay in webiga laga soo bilaabo keliga ilaa iyo buundada la keeno, laamiga la keeno, oo cabirkiisi uu yahay ilaa iyo 300 mitir iyo dhanka kale oo ilaa 300 mitir asagane. Derbigaas qorshihiisu wuxuu ahaa in biyaha kilikiliyo lagu xiray in muxuu ahaa lagu soo neefiyo oo kanaal halkaa laga soo jeexo, cabirkiisu uu yahay muxuu ahaa 40 mitir oo ballaca iyo dhulka hoose ilaa iyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa ka maamul ahaan soo dhaweeyey shaqada halkaa laga wado.
Anigoo maamulka gobolka ka socdo iyo asigoo ka socda wasiirka dowlad goboleedka Hirshabelle asagoo ka socda, xaqiiqatan shaqada markaan soo aragno, wasiirka arkay, asaa ka warbixi doono. Shaqa fiicanaa la qabtay. Kambanigii Istaahil waa kambanigii dhisay laamigan, waa naqaanaa, waa kambani caan ah oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan kambaniyaalka ka dhisan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne caan ka ah. Waxaana lagu yaqaanaa inuu shaqo taya la qabto. Maanta wasiirka markuu arkay, runtii xaqiiqatan wasiirku wuxuu yidhi shaqa noocan oo kale weli ma arkin uu yidhi, asaa ka warbixi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka wasaarad ahaan soo dhaweeyey shaqada halkaa laga wado.
Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo oo aan fulinno kormeerkan oo aan dhammaan degmada Beledweyne howlihii ka socday ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ay ka waday inaan soo kormeerno. Aadaan ugu faraxsanahay kambaniga Istaahil hawsha uu qabanayo asagoo wakiil uga ah oo dadkii tartamay ee ku guulaystay. Wasaaradda tartanka markay qabatay, ciddii ku guulaystay waxay noqotay Istaahil. Meesha aan joogno waa meeshii ugu khatarsanayd. Dad badan ayaa ku dhintay buundadaas fatahaaduhu markay dhacaan. Hawsha ka socota hadday noqon lahayd sida loo shubaayo, magaalada loogu xiraayo iyo shaqada socota, aad ayaan raalli ugu noqonnay. Aad ayaan ugu hambalyaynayna hawsha ay wadaan, inay meesha hadda ay ka wadaan ay ka sii wadaan. Markay gabagabeeyana hawshaasna waa kormeeri doonnaa. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa kambaniga hawshaan wada ee Istaahil, hawsha oo wada oo qiimaha leh. Waxaan ku dhiirinaya qofku waxaa loo baahan yahay muwaadinka ah, hawl marka loo dhiibo wuxuu u shaqaynaa ummaddii. Dadka lacagtan soo dhiibay ee wasaaradda soo marsiiyey dalal kale waa. Marka adoo dalkii u dhashay, magaalada u dhashay, wixii laguu dhiibay inaad si saxa aad ugu shaqayso waa arrin loo baahan yahay oo muwaadinnimo ah. Istaahilna waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale haddaan nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, xoogga ugu badan 80% waxaan xoogga saarnay gobolka Hiiraan inaysan fatahaad ka dhicin. Howlo badan ayaa ka socda, ayaad waa ogtihiin. Waxaan halkan kale ugu faa'iidaysanayaa mashruuca guddiga kahortagga fatahaadaha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beled.